Maxaa gacmihii kaa jaray?
Qabowga.
Waxyar aynu ka nasanno siyaasadihii iyo weliba Fahad baa yiri iyo Maasalaad baa yiri iyo xog baa soo baxday iyo bal waxyar dib aan u yar dhigno. Hadda aan bilowno bal arrimahayna caadigaha. Haddii aan ku bilaabo inankan yarkaydiin muuqdo ee aad daawanaysaan, waa wiil yar derbijiif. Waxa uu derbijiif ku yahay ama homeless dalka Maraykanka. Farihiisaasi waad arkaysaan, waa laga jaray. Waxaa looga jarayna wax kala ma ahan, waa qabowga halkaasi ka jira ayaa looga jaray. Bal marka hore muuqaalkii.
Maxaa gacmihii kaa jaray?
Qabowga laga jaray.
Qabow baa kaa jaray.
Waa.
Xaggee joogtaa? Minneapolis?
Ah, Minneapolis.
Kooxdeed ku jiri jirtay?
Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, Iftin.
Yaa kugula jiray Iftin?
Zulfa.
Haye.
Sheekh Cabdi Jerry.
Haye.
Okay, Shankar.
Haye.
Kolley markii hadda ninkan aad fiiriso, waxaa dhici karta inankan in maskaxda lagaga jiro, laakiin kolley ehel iyo qaraabana mataqaanaa wuu leeyahay. Waxa ka muuqdana aad dareemi kartana waa qof mataqaana isticmaalay mukhaadaraadka. Mukhaadaraadkana dhibkiisa waynu garanaynaa oo wax mataqaanaa hadda nagu cusub maaha. Dhibaato badan inuu bulshada uu ku hayana waan ognahay, haddii gudaha dalka uu yahay, haddii meel kale ay tahay, intaba in dhibaatadiisa ay badan tahay nin kasta mataqaana wuu ogyahay, laakiin way kala dardaran tahay. Hadda qofka markii uu mataqaanaa gudaha Soomaaliya kale uu joogo oo darbijiif uu ku yahay iyo markii uu ku yahay qurbo aad u kala duwan yihiin, way kala fog yihiin. Hadda gudaha Soomaaliya oo kale qofka joogo oo darbijiif ku ah, inta badan waxaa dhacda in xiliyo qabow zaa'id inuusan jirin. Muxuuha kuleelkana dee waa iska caadiba, inta badan qofkii baddu iska geliyaa ama webigu iska geliyaa muxuuha. Laakiin qabowgan zaa'idka ee inta badan mataqaanaa qurbaha ka jira, gaar ahaan Maraykanka iyo meelaha lamid ah, hadda inankan nin fiican buu ahaa, farihiisana caadi bay ahaayeen. Marka qabowga markuu adkeysan waayo baa farihii dhan laga jaray, waayo dareemaha biniaadamka meesha u horreeya ka dareemaya waa faraha, kulli waa laga jaray. Si mataqaanaa qabowga uusan zaa'id ugu qabanin baa loogu talagalay. Kulli dowladda Maraykanka dadka derbijiifka waxay ugu talagashay xilliyada qabowga uu jiro meela loogu talagalay oo dowladda hoose oo mataqaanaa intii la xaabiyey galabkii la geeyo, inkastoo aysan ogoleen ayaa jirta, dadka joogana way garanayaan. Haddaan usoo laabano mukhaadaraadka iyo daroogada saameynteeda, nin kastana wuu ogyahay, wax ka qarsan maaha. Gaar ahaan qurbaha iyo Maraykanka dadka ugu badan ee waayaan dambe isticmaalo waa dadka madowga, ama ha isticmaalaan ama ha soo geliyaan. Dhalinyaro yar yar oo mataqaanaaye hadda la gelinayana way jiraan. Qaabka lagu geliyana mataqaana horey baan oga sheekeennay, oo ilmaha iskuullada dhigta ee hadda secondary ka baxayo ee nolosha wanaagsan ku noolaa, laakiin hanaqaad ilmihii intuu gaaray xilligii uu waalidkii ka kaaftoomi lahaa gaaray, laakiin weli gacanta waalidka aan ka bixin, yaa waxay sameynayaan in intay iskuullada hor istaagaan inay lacaga siiyaan. Marka hore lacaga yarar bay siinayaan, kadibna waxay kusoo xergelinayaan inay dhahaan: "Ma shaqaysatid, lacag baan ku haynaa, alaabtan qaad, meeshaas gee." Alaabta marka uu qaadana in laga dhaco oo la yidhaahdo ilaa aad keento ka bixi maysid. Marka waa lagu soo xergelinayaa, kadibna shabaqaasaa loo dhigay ilmihii. Marka uu ku beeri si mataqaana uu arrintii uga mid noqdo, lacag badanna mataqaanaa uu u helo, waayo lacagta lagu shaqeeyo lacagta iyaga ay siiyaan aad bay u kala duwan tahay, wayna kala badan tahay, nin kastana wuu garanaya. Si lacagtaasi farada badan uu u helo oo waalidkiina uusan wax u weydiisanin, yaa wuxuu sameyn marka in uu arrintan intii uu galo in markaas uu barnaamijkaas isaga ah uu qayb ka noqdo. Haddii uu iibiyo keliya suurtagal ma ah. Haddana waxaa la barayaa qaabkii uu u isticmaali lahaa. Ilmihii markuu isticmaalana wuxuu jari xiriirkii waalidkii, wuxuu jari ehelkii, qaraabadii, wixii oo dhan.
Haddii uu gaaray 18 da'da caadiga qofka qaangaarka, guri looma ogolo oo dowladda ma siinayso, waa la ogyahay. Xataa ehelkooda haddii ay guri keensadaan, iyaga laftooda guriga waa laga saari, sharci ma helayo. Caqabadaasi oo dhan waxaa usii dheer stress iyo walbahaar joogto ah, waayo wuxuu jaray xiriirkii waalidkii, wuxuu jaray xiriirka Alle, wuxuu jaray waxoo dhan. Marka stress la-aan qofkaasi ma noqon karo. Waxay bidi marka say mid mid ugu dhiibayso in uu dambeyn qofkaasi uu noqdo qof iska darbi jiif ah, qashinka mataqaanaa iska tago, waxba aan qaban, daroogadaas mataqaanaa sanka ka qaato bes. Qaarkoodna cirbaday qaataan, iyadana waa la ogyahay. Bulshadaasi marka dhibaatadaasi haysata sidee u badbaadi kartaa? Waa la garanayaa, waadix wey. Waxay u badbaadi kartaa in waalidka iyo caruurtu inay xiriir qoto dheer inay leeyihiin wey, kalgacayl fara badan in waalidka iyo carruurta ka dhexeeyo ayaa loo baahan yahay. Waa cunuga waa inuusan waxba kaa qarsan, cunuga inuusan waxba kaa qarsanin baa la rabaa. Laakiin haddii ilmaha wax kaa qarsanayo, ilmahaasi ogow meel kale ku xiran yahay. Wax kastoo u baahday ilmaha inaad siin kartaadi, wixii aad siin karinna aad maareyn karto maskaxdiisa, inaad bedeli karto oo mataqanaa wax kale u sheekayso si uu uga maarmo. Xiriirkaasi in la sameeyo. Midda kale, ilmahan waa in la baraa wadaniyadda iyo in annaga waddankan mataqaana aanan lahayn, laakiin waddankeeni uu yahay waddan wanaagsan, waddan mataqaana muxuu ahaa waxaan aan laga aqoonin daroogadan, islaamka ma isticmaalo daroogo, waxa mataqaanaa shay xun waaye. Ilmihii looga sheekeeyo oo guriga lagu baraba horta wuxuu yihi waxan intuusan arkin ka hor. Markuu arka marka ilmihii shaygii wuu og yahay already shayga inuu xun yahay. Yahuudda waxaa la yidhi ilmahooda islaamka way necab yihiin. Maxay u necab yihiin? Ilmaha waxaa la yidhi markuu yaryahay shay aad u qurux badan oo u jecel yahay yaa loo keeni, muddo yar kadibna shaygii waa laga qaadi, waa laga xaseynayaa. Ilmihii waa markaas markuu weydiiyo uu dhaho away shaygii, waxaa la dhihi islaam baa qaatay. Marka ilmihii cuqdad waxaa lagu beerayaa ah islaam naceeb yaa lagu beeri. Marka ilmahaasi weligii marka niyadda wuu ku haysanaya. Ilmaha waa inaad ku beertaa muxuu ahaa mukhaadaraad naceeb inaad ku beerto wey. Dadka ka shaqeeyo, dadka muxuuha cuno, kulli in dad xun inay yihiin oon la dhowaan la ag tegin xataa. Haddii aad barnaamijkaas ilmaha laga dhaadhiciyo la baro, waxaa xaqiiqo ah ilmo badan oo kusoo beeri lahaa inay ka carar lahaayeen. Ilmaha wad tus meelaha dadka ay joogaan, dadka fiir ma arkaysaa sidan wax u galay, noloshan xunta ay ku jiraan, waxaasay isticmaaleen. Ilmihii maskaxdiisa marka wuxuu gashanayaa in shaygan ay isticmaaleen ay dadkan sidan ku noqdeen inuu yahay wax aad u xun oon loo dhowaan karin, wuu ka cararayaa marka. Laakiin markii ilmihii asku xanaaqdaan ama hooyadii mataqaanaa ay iska noqoto muxuu ahaa ilmo hooye karis korisa keliya oo aabihii mataqaanaa intay kala tageen, iyada keliya mataqaanaa ay jiidanayso, aabihii dan imraad uusan ka lahayn, ilmahaasi wuxuu halis ugu jiraa. Waana inta badan waxa dhaca wey. Qurbihii markii la tegay, raggii iyo dumarkii way kala tageen, islama joogaan. Taasi maxay keentay marka in ilmihii ay dayacmeen in badan oo ka mid ah. Inta badan waxaa laga fikiraa ilma la qaatay iyo waxaas. Ilmo qaadashada waxaa kasii xun iyada lafteeda noocan daroogada ilmaha oo isticmaalayo, mukhaadaraadka, kadib mataqaanaa ugu dhumaado. Waa salaamantihiin, muuqaalka si sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga.